Waana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Qodobo xasaasi ayaan qaybtan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka Liibaan Shuluq, musharaxa Villa Soomaaliya ee Galmudug, oo ka hadlay ee xilligani xiisada ka taagan ee magaalada Gaalkacyo. Liibaan Shuluq oo sheegay in xilligani marnaba aanan la aqbali karin duulaan lagu qaada Puntland iyo sidoo kale nabadgelya dara laga sameeya magaalada Gaalkacyo, inay qeybta xilligani Galmudug weliba abaabulkeeda laga sameeya inay tahay tilaabo aysan xilligani aqbalin. Arrintaasi ma noqon kartaa mid isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdiisu xilligani muddo dhaaf ka tahay, isagana xilligani ee xisbigiisa uu ka sharaxan yahay, inay wax u dhintay xiriirkooda, mase keeni kartaa fashil iyo sidoo kale wejigabax ee xilligani Liibaan Shuluq tilaabadan uu kala kulma madaxweyne Xasan? Bal haddaba wararka Liibaan Shuluq ka soo yeeray iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya arrintani ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa. Nabadoon Cabdicasiis oo ka mid ah nabadoonada ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in xilligani la joojiyo buunbuuninta iyo sidoo kale balaabuurka, isaguna sheegay Gaalkacyo xilligan inaysan ka taagneyn wax dhibaataa. Wiilasha yaryar ee lasoo qalday ee xilligani qeyba ka mid a ku sugan magaalada Gaalkacyana dhibaato iyo sidoo kale fashil amni oo weyn inaysan ka geysan karin gudaha magaaladaasi, maamulka Puntland uu shaqeynayo, nabadgelyaduna ay tahay mid aad wanaagsan. Haddaba fariinta uu diray nabadoonka iyo sidoo kale reer Gaalkacyo oo xilligan uu si toosa uga sheegay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale duulaan kastoo lasoo qaada inaan xilligani buunbuunin loo samayn, cid kastoo isku dayda inay nabadgelya darra ka samayso magaalada Gaalkacyana uu sheegay inay gebi ahaanba ku jabi doonaan. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Xasan Cabdiqaadir oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waa garabka Lafta Garan, ayaa sheegay inay Baydhabo qabsanayaan ama ay u dhimanayaan dagaalka xilligan ay ku qabsanayaan Baydhabo, isaguna sheegay isagoo nool inaysan Baydhabo banaanka ka joogi doonin. Fariin hanjabaad ayuuna u diray ciidamada Sheekh Aadan Madoobe xilligani ka amarqaatay ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xiisada xilligani Baydhabo iyo sidoo kale labada maamul ee Koonfur Galbeed isku haya magaaladaasi gacan kuhaynteeda ayaana sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan ayaa ka goostay gudaha magaalada Baydhabo kuna biiray garabka Lafta Garan. Kuwana waxay kasoo dhaqaaqayaan garabka Lafta Garan oo waxay kusoo biirayaan maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiye jaawarar siyaasadeed oo ba'an ayaana ka taagan ee deegaanada Koonfur Galbeed, yana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, musharaxa garabka Villa Soomaaliya ee deegaanada Galmudug Liibaan Shuluq ayaa si aanan la filayn uga hadlay xiisada iyo sidoo kale arrinta xilligani ka taagan ee magaalada Gaalkacyo. Liibaan ayaana sheegay inaan marnaba xilligani la aqbalaynin inay Galmudug qayb xoogani ka noqoto dagaalka xilligani lagu qaadayo magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kalena Liibaan sheegay taasi inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Liibaan ayaana caddeeyey inay tillaabadaasi tahay xilligani midaan wanaagsanayn, waxauna si toosa Liibaan u sheegay in nabadgelyada iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leeyihiin gobolka ee xilligani ee Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale maamulka ee xilligani Puntland, ay tahay arrin ay aad u soo dhaweynayaan. Maruu arrintaasi ka hadlayan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaah. Miyaa aqbalaysaan? Marna ma dhici doonto Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababaraya. Marna ma dhici doonto wax Puntland.
Kaasi waa Liibaan Shuluq, waa musharaxa xisbiga JSP ee hogaamiye Xasan deegaanada Galmudug, waana hogaamiyaha ay dhaartu u dhiman tahay Galmudug ee Qoorqoor lagu qanciyey inuu kursiga u baneeyo. Waxuu si toosa u leeyahay marnaba ma dhici doonto in reer Galmudug iyo sidoo kale bulshada Galmudug iyo weliba hogaankooda isagu xilligani musharax u yahay inay aqbalaan in ciidamo lagu diyaariyo qeybta xilligani Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ee laguna duuro Puntland. Taasina waxa uu sheegay inay taa calacalay tima ka soo baxeen iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba aanan suurtagal ahayn. Xilli Liibaan arrintaasi uu kaga dhawaaqay deegaanada Galmudug, isagoo xilligani kambeyn xoogani ku maraya kana shaqeynaya arrintani oo guux xoogan si weyn uga abuurtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaar badan oo kamid ah haldoorka deegaanada ee xilligani Galmudug iyo Puntland intaba ay sheegayaan in tilaabadani ay tahay Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay abuurayaan duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeyo si weyn uga dhex qarxa beelaha walaale ee wadadega magaalada Gaalkacyo. Ayaa la tilmaamay Liibaan warkani kasoo yeeray inuu xilligani noqday mid ay si weyn haatan uga falceliyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad badan oo xilligani reer Galmudug iyo sidoo kale reer Puntland. Liibaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan saaxiibtinimadooda iyo sidoo kale qorshayaashay ka wada shaqeeyeen intaba waa caddahay, waana nin xilligani si weyn ugu kalsoon yahay Xasan. Qabsashada xilligani Galmudug iyo sidoo kale hogaaminteedana madaxweyne Xasan waxa uu gaaray heer Qoorqoor oo ay saaxiibo ahayeen gebi ahaanba ee xilligani uu gashaanka u daruro oo si toosna loogu sheego Qoorqoor inuu baneeyo madaxtooyada Galmudug, Liibaanna uu ku wareejiyo Mahad Sanaad oo haatan iyo hay'adda nabad sugidana si weyn loogu cadaadiyey la shaqaynta Liibaan ama haddii kale inuu banaanka u baxo. Ugu dambeyntaasi oo Mahad ku qasabtay la shaqaynta ee xilligani Liibaan, warka Liibaan ee kasoo yeeray ayaa noqday mid ay xilligani siyaabo kala duwan uga hadlayaan, siyaabo kala duwanna xilligan uga falanqoonayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland.
Qaarkood waxay leeyihiin warka ee xilligani Liibaan waa warcad, Liibaanna ma aqbali doono in deegaanada Galmudug looga duulo maamulka Puntland, walow xilligan isaguusan hogaamin Galmudug, balse uu musharax u yahay. Maalmaha soo socdana uu rajaynayo inuu si weyn ugu guuleysan doono doorasho ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb. Waxay si toosa markaa u sheegayaan in xilligani Liibaan arrintiisu ay tahay mid cad, inuu yahay mas-uul amaba siyaasi aad ugu kalsoon yihiin, arrintani si weyn uga dhidhin kara Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana ka dhadhicin kara. Warduulaankani xilligan inaga dani nooguma jiro. Waa midoo mideeda kale, iyadoo arrintani Liibaan xilligani ka hadlay ayaa siyaasiyiin kale waxay sheegayaan in Liibaan warka uu sheegayo uu yahay midaan xilligani si weyn xaqiiqo badan u xambaarsanayn, maadaama taasi ay ku sifaynayaan in ciidamo dowladda Soomaaliya fara badan oo ka socda laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Arrintaas isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee reer Galmudug ay si weyn uga warqabaan, aysan ilaa iyo hadda ka hadleen in ciidamadaasi durba qaarkood u tillaabeen gudaha ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, halkaa fariisimo ay ka samayseen maleeshiya beledii hore u joogay ku biireen. Waxaasi oo dhaqaaq iyo sidoo kale tillaabo iyo weliba sidoo kale hub aruursi iyo weliba dowladdu in muddooyinkii ugu dambeeyey hub fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee la gaarsiiyey ee qeybo ka mid a deegaanada ee xilligani ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, uu si weyn Liibaan isagu wax uga fududeynayo. Sidoo kale warka Liibaan ee kasoo yaray inay ku sheegayaan inuu yahay midaan xilligani si weyn xaqiiqo badan uga turjumayn, Liibaanna ay tahay booros ku qaris arrintiisa, iyo sidoo kale Liibaan duulaanka maanta maalmood iyo sidoo kale ee manfac intaba uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan inuu hor istaaga ay tahay calacali tima ka soo baxeen, iyo sidoo kale mid ay ku sheegayaan inay tahay midaan xilligani si toosa Liibaan arrintaas usan uga hadlin. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno. Qodobka kale, nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in la joojiyo buunbuuninta iyo sidoo kale xilligani in nabadgelyada ee gobolka ee Mudug si aan xilligani si ahayn looga hadlayo, isagoona nabadoonku sheegay tillaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Nabadoonka ayaana sheegay in tillaabadani ay tahay buunbuunin iyo sidoo kale inaysan wax dhibaataa xilligani ka jirin magaalada Gaalkacyo, cid kasta isku dayda inay dhibaato ka samaysa Gaalkacyana gacan bir ay ku qabanayaan, suurtagalna xilligani aysan ahayn in Gaalkacyo amnigeeda lagu ciyaaro, isaguna uu joogo Gaalkacyo dhibaatana aysan ka jirin. Maruu arrintaasi ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha la isla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah, wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax biiskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo waxa la buunbuuninayo, kabaha loo gelinayo, bele looma kala gebiye, laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegayaa. Dadka sidaas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimaha ay ku fadhido iyo meesha laga keenay inta loo soo maray. Marka u horreysa waxaan codsanayaa, maamulka ka codsanayaa oo odayaasha ka codsanayaa, fidmadaa dadkii bilaabay jeelka in la dhigo. Qofka dambiilaha haddii maalin walba la sii daayo, mar walba waa ku xaragoonaya, sidiibu ugu rakaadanaya, waa ku noqonaya. Eedda weyn oo dhibtu u dhammaan laadayna waxaa weeye tallaabaan laga qaadin dadka dambiilayaasha ah fidmada abuuro, tallaabo lagama qaado. Waxaan ka codsanayaa fidmadaa dadkii bilaabay in gudaha la dhigo, sharciga la geeyo, maxkamad la mariyaan codsanaya. Waxaa dabageela dambaa fuudka loogu qaboojinaya, arrintu way tegaysaa. Taasi waa qodob. Qodobkii buunbuunintana waa ka hadlay. Qodobka saddexaad oo aan ku gebagabaynaya waxa weeye dadka ku hawlan oo labada dhinaca oo odayaasha ah oo ayaantii dhaweyd guddiga warka soo saaray. Marka horeyse waa idiin mahad celinayaa shaqadaad haysaan. Anigu waan ogahay wadahadalka labada dhinac waxaan bilaabay 88-dii, 21 baan ahayn dhinaca iyaga, 11 baan ahayn, keligay baa ka nool, 10-kii kale waa tagay. Waxaan taa u soo qaadanaya xogta anigu aan ka hayo cid ka haysaa ma jirto. Dhinaca Puntland loo bahalagelinayo Puntland, waxaan ka warqabaa Galmudug ragga joogaa sidoodii ma aha, nabad bay ka shaqaynayaan ilaa 21-dii.
Waxaan hubaa dhinaca Galmudug nabadda dhinaca Puntland waa uga dheeraynayeen oo waa uga jajabnaayeen. Been inaan sheegana ma rabo. Marka yaa la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha la isla saxo. Hadda waa dhaqdhaqaaqa ka jira reer Puntland baa u badan dhinaca halkaa khaladaad ka jira, waxa dhaqdhaqaaqa ka wada, waxa ciidamada keensanaya, waxa ku tababaranaya dhinacaanay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay marka wadajir qodobkaasoo kale in lagu xalliyo. Marka arrinta buunbuuntina ha laga daayo, weliba dhinaca saxaafadda dhinaca iyagay u badan tahay, buunbuunintana ha laga daayo. Sidaa u shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin, Allaha idinla garab galo. Laakiin sal waxaa u ah dambiilaha in la soo xiro oo sharciga amni inuu jiro la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nabadoonku waxa uu si toosa u sheegay nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf in ay si weyn xilligan laga maarmaan u tahay dhinacyada in si weyn loo hagaajiyo, isagoona dhanka kale nabadoonku si weyn uga daba tegayey siyaasiyiin eedeymo culus u jeediyey dhinaca Galmudug maamulkooda, sidoo kalena sheegay inay colaadda iyagu si weyn uga shaqaynayaan. Waxa uuse sheegay dhibaatada iyo sidoo kale fidnada waxa labada dhinac ay ka wada inay yihiin reer Puntland iyo sidoo kalena iyagu isla xisaabtamaan in marka hore laga maarmaan tahay dambiile iyo sidoo kale shaksi kasta oo dhibaato ka shaqaynaya in xabsiga la dhigo loo awood sheegtana inay qasabta, ayuu sheegay nabadoonka. Halkaa bal aan uga gudubno qodobka dhanka iyo sidoo kale Baydhabo. Haddii aanu aadino, wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir waa garabka Lafta Garene ayaa si weyn ugu hanjabay inay inta ay nool yihiin marnaba aysan aqbali dooneyn waa xilligan ay ka shaqeynaya xilligani kooxda Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Galmudug. Fariin deegaanada niraada Koonfur Galbeed fariin hanjabaad ayuuna u diray ciidamada xilligan iyo sidoo kale maamulka dowladda Soomaaliya ka samaysay magaalada Baydhabo, isaguna sheegay iyaga oo nool inaysan Baydhabo aqbali doonin inay kusii sugnaadaan. Bal waa kan isagoo diraya fariin hanjabaad, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Koonfur Galbeed laami kasta surunyiilaysaadaan mooshe masadimada korle hamiga dhisiin kuley intaad shacabka Koonfur Galbeed si siin sugahayaan reer Baydhabo shireediyo ma ee Baydhabo leelan koobnay sideedii gobol Koonfur Galbeed asla oo hal qof leeyahay hir mabda'gaas leh Koonfur Galbeednimada in inta badan diyaarinay halkaas qofa kumanaan oo haduuli dalkaha kaduuli ku fay halkaas qof oo wali ogtiina markadhimadaa Koonfur Galbeednimadiis i qadiyadiis kaasa ku fay unoo kumanaan kun waa nin marka de waa babeeli faylahayti Ilaahay idin shay Baydhabo galaan xurayaan degmooyinka kale galaan.
Ilaahay hadduu yidhahdo Baydhabo waanu gelaynaa, waanu xoreynaynaa, waana ka saaraynaa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxda kale ee dowladda Soomaaliya ay ku abuurtay gudaha magaaladaasi. Dadka reer Baydhabo waana sugayaan, innaga ayayna sugayaan inaan xoreyno iyo sidoo kale inaanu ka dulqaadno ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku abuurtay iyo sidoo kale maamul gacan ku samaysa. Fariin hanjabaad ayuuna u diray xilligani ciidamada ee dowladda iyo sidoo kale kuwa xilligani Sheekh Aadan Madoobe taageersan ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay dhowaan gacantaas gelin doonaan iyo sidoo kale Baydhabo in la xoreyn doono intaba. Inta ayaan ku samarina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanti dambe oo xiisa leh.